Agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kormeer shaqo waxay ku tageen qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ay ku leedahay magaalada Jiddah ee dalkaasi Sacuudiga. Warkaasi waxaa dalka Sacuudiga inoogu soo diray Cali Jaamac Cali Kuus.
Agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsadaha ee dalka Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Koofi, ee uu weheliyo agaasimaha waaxda xiriirka dibadda ee hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cali Caadle, oo haatan si weyn uga howlan booqashadii shaqo ay ku joogeen dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa maanta soo kormeeray xarunta qunsuliyadda guud ee Soomaaliya ku leedahay magaalada Jidda. Haddaba agaasimaha guud ee hay'adda socdaalka iyo jinsadaha ee Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, iyo wafdiga oo hogaaminaya ayaa waxa ay ujeedada booqashadooda salka ku haysaa u korgelidda habsame u socodka howlaha socdaalka iyo bixinta baasaboorada ee safaaradaha Soomaaliya ee ku leedahay magaalada Riyaad iyo qunsuliyada guud ee Soomaaliya ee magaalada Jidda, iyo sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha iyo cabashooyinka soo noqnoqday ee la xiriira baasaboorada, jinsadaha iyo socdaalka intaba. Haddaba agaasimaha guud ee socdaalka iyo jinsadaha ee dalka Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, iyo wafdigiisa waxaa inta ay ku sugnaayeen xarunta qunsuliyadda magaalada Jidda uu kulan gaar ah la yeeshay kusimaha qunsulka guud, mudane Axmed Maxamuud Diiriye, diblomaasiyiinta qunsuliyadda guud, waxayna ka wada hadleen habraacyadada socdaalka iyo jinsiyadaha intaba, iyadoo kulankaasina uu goobjoog ka ahaa u qaybsanaha arrimaha militariga Soomaaliya u fadhiya dalka Sacuudi Carabiya, sarreegaas Cabdi Xasan Maxamed. Haddaba Cornel Kofi oo la hadlay mas-uuliyiinta qunsuliyadda ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Waxaasoo dhan marka waxaa looga gudbi karaa in aan wada shaqayno, arrimaha la iska kaashado, habeen iyo maalinba loo sida saraakiisha heerka operationka ay u wada xiriiraan, si ka aga dhow inaan annaga inaan u xiriirno, xafiisyada u wada xiriiraan. Waxaa jiray qodobo aan si gaara rabnay inaan idinkala hadalno oo quseeya habka lagu bixinayo baasboorka iyo saraakiisha halkan ka shaqeynayso oo systemka haysa hab maamulkooda.
Haddaba agaasimaha guud ee hadda socdaalka iyo jinsiyadaha dalka Soomaaliya, Korneel Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, ayaa la filayaa in inta isaga iyo wafdigiisu ay joogaan dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ay la kulmi doonaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya, si uu uga dhagaysto cabashooyinka ay qabaan ee la xiriira baasaboorada iyo socdaalka. Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.